Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi oo ka howlgalo isbitaalka Asad Medical Center oo ku yaalla xerada Xagadheer. Isbitaalkaas waxaa ka shaqeeyaan dhakhaatiirta guud, dhakhaatiirtaas ayaan ka mid ahay. Isbitaalka wuxuu leeyahay emergency department oo ka howlgalaan emergency caseska marka uu bukaanada ee isbitaalka soo booqdaan sida emergency-ga ah. Falka koowaad ay sameeyaan emergency-gaas ay qaabilaan, first aid ay u sameeyaan, kadib dhakhaatiirka ay howlgalaan. Isbitaalka wuxuu leeyahay consultation departments. Subaxii markii waaga bari ay bukaanada imaadaan, dhakhaatiirta koowaad oo qaabisho ay kasoo dhacaan waa consultationka. Dhakhaatiirtaas ayaa qaabilaan, hadday noqoto habeen, hadday noqoto maalin. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24 hours, habeen iyo maalin ayuu shaqeeyaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay ultrasound department, wuxuu leeyahay x-ray department, x-raydaas oo ma garanaysa ayo nooc ah. Isbitaalka wuxuu leeyahay laboratory department. Isbitaalka wuxuu leeyahay theatre oo lagu sameeyo qalliinka guud. Isbitaalka wuxuu leeyahay maternity, MCH. Haweenka ayaa isbitaalka, ma garanaysaa, ku dhalaan, lagu dhaliyaa ayaa carruurtan dhalashooyin ayaa meesha lagu siiyaa markay maamada nabad ku dhasho kadib oo isbitaalka laga saaro. Isbitaalka waxaa kaloo uu leeyahay pharmacy department. Pharmacygaas oo laga helayo daawo ayo nooc, wax walba ma garanaysaa adduunka yeelaan oo daawo ayaa ku dhan isbitaalka Asad Medical Center oo pharmacygiisa. Isbitaalka waxaa kaloo leeyahay dental department. Dental department waa qaybta dentalka oo asagana ilkaha lagu xiro, gowsaha lagu bixiyo, x-ray dentalka lagu sameeyo, ilkaha lagu buuxiyo, wax walba oo loo baahda isbitaalka ayuu hayaa qaybta dentalka. Isbitaalka waxaa kale uu leeyahay optical department, qaybaha indhaha, bukaanada indhaha laga haayo, haddii indhaha wax kasoo gaaraan, haddii indhaha, ma garanaysaa, cillad ay ka qabaan, dhakhtar ku takhasuuso oo qaybta indhaha ayuu leeyahay isbitaalka. Isbitaalka waxaa kaloo uu leeyahay ambulance, ambulance ma garanaysaa oo keenta emergency caseska, ama hadday noqoto hooyo ay bannaan ku foolinayso, hadday noqoto patient isbitaalka laga qaadayo xaafadda loo galbinayo, ambulance oo heegan u taagan ayaa leedahay. Hadday noqoto caseska oo referralka oo isbitaalka, ma garanaysa, haddii case uu helo referral ay noqoto in banaanka loo diro sida Nairobi oo kale, isbitaalka, ma garanaysa, halkaas ayaa referralka uu ka sameeyaa ee bukaanada ka qaada ambulance-ta. Haddii hooyo ay naga soo wacdo banaanka ee dhahda waxaan u baahanay isbitaalka inaan ku dhala rabo mise xaalad emergency ay jirto, ambulance ayaa markaba emergency loogu dirayaa, sida dhaqsaha u badan isbitaalka ay keenaysaa. Isbitaalka waxaa kale uu leeyahay physiotherapy department ayuu leeyahay isbitaalka. Haddii lacala bukaano la helo oo dhibaato sheeganayaan xagga oo murqaha hadday noqoto ama cillado ay jiraan, halkaas ayuu isbitaalka ka caawiyaa. Marka kusoo dhawaada Asad Medical Center oo laga helayo wax allaala waxa u baahan tahay. Saa idin sheegay, Asad Medical Center qaybta shaybaarka guud waa shaybaar aada casri u ah oo laga helo baaritaan walbo. Bukaanada keliyaha aada looga haayo, keliyaha ka xanuunsan oo keliya xanuunka qabaan oo muddo badan keliyaha la daala dhacaya, baaritaano casri ayaa u keenay oo la ogaanayo keliyaha inay wasaqaysan yihiin ama cillada ay qabaan ama kelida macdanteeda ay hoos u dhacsan tahay. Haddii kelida macdanteeda hoos u dhacsan tahay ama calciumkeeda loo uu yahay ama keliyaha wasaq ay leeyihiin, isbitaalka Asad Center waxaa ogaateen inuu baaritaan casri idin keenay oo qofka keliyaha laga haayo oo aad si uga dhaqsaha badan uu shaybaar ugu sameynayo, cilada jirtana ay soo baxayso oo halkaa dhakhaatiirta ay ka tixraacayeen. Hadday noqoto haddii qofka laga haayo beerka oo cillada beerka uu ka qabo ama cagaarshow intuu ku dhaca beerkiisa saameyn zaa'id u geystay, Asad Medical Center waxay u haasaa baaritaan loogu talagalay beerka shaqayntiisa iyo cilladaha beerka uu qabo si uu dabagal ugu sameyn lahayd u tixraaci lahayd. Saa ogtihiin, bukaano fara badan ayaa la kulanay oo ka cabanaya xagga thyroidka cudurka la yiraahdo ama burada dhuunta ku dhacda, goiter qabaan. Baaritaanadaas isbitaalka Asad Medical Center aad iyo aad ayuu ugu dadaalay. Baaritaanada loo aadi lahay banaanka ama dibadaha loo aadi lahay ayuu ku hayaa halkan Xagadheere Asad Medical Center. Baaritaankaas oo qofka lagu sameynayo daqiiqado gudahood baaritaankiis uu helayo, haddii ay, ma garanaysaa, ay noqoto computer oo xagga dhuunta la saarayo, haddii ay noqoto dhiig oo thyroid oo laga qaadayo dhuunta oo xagga hormoonka la fiirinayo qofka cilladiisa. Waxaa kaloo jiraan oo haweenka bulshooyinka ka yimaada xeryaha qaxootiga ama hadday noqoto banaanka, haween waxaa arkaysaa ka cabanaya xagga dilin fara badan oo, ma garanaysaa, kaga imaata dhanka hormoonka ama dhicis fara badan ay sameynayeen, ilmaha ka dilmaayeen ama uur qaadaynin, uur, ma garanaysaa, haddii waxaa arkaysaa 5 sano 6 sano la qabo uur aan qaadaynin. Taasi dabagal fara badan ayaan ku sameynay, waxaan ogaanay cilladahaas inay yihiin cillado, ma garanaysaa, sahlan oo wax laga qaban karaa.
Researchka aan sameynay waxaan ku guuleysanay haweene fara badan oo 10 sano la qabay, 7 sano la qabay, 8 sano la qabay aan shaybaar ku sameynay. Shaybaarkaas oo cilada aan soo helnay waxay ahayd, kadibna aan ka daaweynay, haddana carruur haystaan. Saa ogtihiin, Asad Medical Center shaybaarkiisa waxaa kaloo laga helaa baaritaano fara badan oo dhanka, ma garanaysa, qofka haddii laga hayo xagga maskaxda oo cillado uu ka qabo, haddii oo xagga uu qofka qabo gynecology problem oo xagga makaanka cillado uu ka qabo, baaritaanadaas guud waa idin haynaa. Asad Medical Center ayay ku idil yihiin. Waxaa kaloo la kulnay habeeno fara badan iyo rag oo ka cabanaya cudurkan la yihahdo cholesterolka ama beersubaga. Cholesterolka baaritaankiisa intaan wuu yaalaa isbitaalka Asad Medical Center. Baaritaan oo aad iyo aad u fiican ayaa yaallo. Dadka bulshada oo xanuunada sida dhiigkarka qabaan ama sokorta qabaan ama cudurrada, ma garanaysa, oo aad u dhibaayo kelyaha ku dhufto ama beerka, baaritaanada ku sameyna waxaa ogaanay qofka ciladahaas inayba dhiigkar bis ahayn ama sokor bis ay ahayn, laakiin cilada ay ahayd xanuun jirkiisa ku jiro. Dhaqaatiirta marka baaritaan guud markay sameeyeen, ciladii waxay ogaadeen in dhiigkar bis oo cilada ahayn ama sokor bis ay ahayn. Baaritaanka uu ku soo baxay cilad, ma garanaysa, jirkooda ku jirta. Marka laga daaweyno inta ama talo fiican laga siiyey oo ay tusaalo in bukaanada caafimaad fara badan ay dareen, isbitaalkan ay ku xiran yihiin, ballamo fara badan iyo follow up fara badan lagu sameeyey, ay aad inoogu mahad celiyeen. Saa haddaa idin sheegay, isbitaalka Asad wuxuu leeyahay tiyaatar weyn oo xanuunka guud lagu sameeyo, qalliinka guud lagu sameeyo. Bukaano fara badan dalka dibadiisa u aadaya qalliin ayaa aada u mahdiyeen oo qalliin inta lagu sameeyo lagu guuleystay. Ugu yaraan boqolaal qof ayaa qalliin lagu sameeyey, qalliinkaasoo lagu guuleystay oo cilladna aad dareemin. Muddo 3 beri gudahoodna isbitaalka loogu saaray iyagoo caafimaadkooda qabaan. Isbitaalka Asad Medical Center wuxuu leeyahay gynecologist department. Dhaqaatiir waxaa laga helaa gynecologistiga oo sameeyaan qalliinka haweenka oo iyagana, ma garanaysa, aad iyo aad loogu guuleystay. Isbitaalka Asad Medical Center waxaa kaloo leeyahay claim department. Claimkaasoo, ma garanaysa, dadka kaararka isticmaalaan NHIF isticmaali jira, haddana waxay isticmaalaan SHA, Social Health Authority, oo hadda bishan hadda aan ku jirno October bilaabatay. Dadka kaararka isticmaalaan iyagana waan soo dhaweyneynaa, wayna noo imaadaan, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Dadkaasna isbitaalka Asad Center Medical Center lagu qaabilaa, sida dadka isticmaalaan kaararka Amaana iyo waxyaalaha kale la halmaalo oo isbitaalka ku xiran oo ka diiwaangelsan, iyagana aad iyo aad ayaa lagu soo dhaweynayaa. Saa ogtihiin, waxaa jiraan haweeno fara badan oo isbitaalada qaxootiyada hadday noqoto ama banaanka oo ka cabanaya xagga dhalinka, xagga dhasha ay maamooyinka aad ay ugu dhib qabaan. Qaar waxaa arkaysaa qalliin lagu soo sameynaya, ilmaha lagu soo qalaayo, qaar dhibaatooyin fara badan lasoo kulmaan ay jiraan. Balse isbitaalka Asad Medical Center waxaa joogto dhakhtarad oo midwife oo xagga umulisnimada ku takhasustay oo umulisada ku dheereyso. Haweeno fara badan oo dhibaato lasoo kulmeenna meeshaan shaqo ugu qabatay, ilmaha aga dhalisay, ilmaha caafimaad qaban iyo hooyada oo caafimaad qabto ciddada loo dhisaad loogu sameeyey oo wax caqabadna aan la kulmin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Doctoresa Iimaan Cabdi Ibraahin oo ka hoosgasha isbitaalka Asad Medical Center oo dhakhtarada haweenka iyo umulisada. Waxaan ugu baaqayaa gabdhahayga walaalaha inay kusoo dhawaadaan isbitaalka Asad Medical Center.
Tallaabada koowaad Asad Medical Center uu sameynayo, markay hooyada uurka leh ay imaato, ay fool u imaato, computer ultrasound ayaa la saarayaa. Ultrasoundkaasaa si fiican loo saaray cunuga, waa la ogaanaya xaaladiisa cunuga, cephalic presentation oo xaaladiisa iska fiican tahay. Dhakhtaradda ayaa la wareegaysa umulisada, visit ayay ku sameynaysaa, waqti ay siinaysaa hooyada. Halkaas ay, ma garanaysaa, cunugeeda iyadoo nabad qabto isbitaalka ay nabad ku dhalaysaa. Halkaas ayaa lagu dhawaa, daawo lagu siinaya, kadibna halkaas ayaa discharge loogu sameynaya, isbitaalka loogu saaraya. Marka waan soo dhaweynaynaa bulshada meel walba ay joogaan, hadday noqoto xeryaha Dhadhaab, hadday noqdaan banaanka, dhammaantiin waa soo dhawanaysaan. Gacan furan kusoo dhawaado isbitaalka Asad Medical Center.